Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hakiyey kireynta tiyaatarka qaranka. Golaha hal abuurka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay go-aankii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa digniin u diray xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa ay kusoo bandhigeen madaxii caafimaadka ee Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga ceymiska Somaliland ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Saaxil. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dhowaan uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaankaas. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa laga daahfuray shirkad cusub oo ka shaqeyn doonta isu socodka gaadiidka, taas oo laga daahfuray qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyay xafiiska UNSOM. Taliyaal cusub ayaa loo magacaabay saldhigyo ku yaala gobolada dhexe, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen madaarka caasimadda Kaabuul. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.